Walaahi ana ahaanteeda qofkaas wuu qaldan yahay, because fikirka TikTok kuu qaatay, waxbarashada qofaa wax ka aqoonin waaye.
Waa gartay.
Qofka uu yeeraa TikTok inay ka fiican tahay waxbarashada leh. TikTok dadka jooga waxaa dadka oo xadiiska dhigaaye mahmaah.
Arrin aad u xun waa inay dowladda ka hadasho waaye, because dhalinyaradii meesha wadadii toosneeda laga wareejin waayo, ama wax fiican maan waxaasaytin.
Haddaan nool nahay waa qalin jibinaynaa, ama ku nax ama ku faraxniyow.
Waa tahay.
Yaa intaad toog anigaa wax soo dhigi lahay.
For example, maanta TikTok haddii la xiro, isaga meel uu aadayo ma lahan.
Waa gartay.
Laakiin anaga aqoonteena ku shaqaysanay, taas aaminsanahay.
Qofkaas waxaa dhihi lahay aad iskuulka dib ugu laabo.
Waa tahay, aad.
Sida imtixaanka satarlaaska dib ugu soo laabatid.
TikTok markaa wuxuu ka wareejinaa biise iyo jiif duuli, asaana bare saxaawo, ana midna aqoonba.
Waa tahay.
Asaana bare, fahantay?
Saas darteed waxaa leenahay qofkaas wax ma baranin, maadaama social media uu qof caan yahay. Xogtiisana waxaa ku qoran inuu qofkan qof oo dugsi sare soo dhameeyey bad aa ku guuleysanin, saas darteed waxbarashada ugu haray.
Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday hadal ka soo yeeray mid ka mid ah dhallinyarta isticmaasha baraha bulshada, kaasoo sheegayey in dhallinyarta jaamacadaha qaar ay dhigtaan ay uga fiican tahay inay isticmaalaan amaba ay soo galaan aaladda TikToka.
Markii la yidhaahda jaamacadaha Soomaaliya, 100% social media dhaama.
Haddaba dhallinyarta jaamacadaha dhigata qaarkood ayaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka TV-ga caalamiga ah ee Stream Next, annagoo weydiin doona aragtidaas ka soo maaxatay dhallinyartaas caanka ah baraha bulshada iyo waxa ay ka leeyihiin, jawaabaha ay ka bixiyeen nala daawada. Adiga ahaan ma kula fiican tahay in dhallinyarta jaamacadaha dhigta loogu baaqo in ay soo aadaan TikToka ayagoo ka soo tegaya waxbarashadooda?
Aragtidiis aaday u qaldan tahay.
Waa gartay.
Because aqoon la'aan wadanka ma dhismi leen. Hadda cawada haddii TikTok la xiro, muxuu ku hadla asiga? Muxuu magaalada ku shartaga?
Waa gartay.
Aqoonta sideedaba waxaa waaye wixii xunna way ka reebay, wixii oo wanaagsanna way ku waagay. Aragtidiisna aaday u qaldan tahay.
In aragtidaas dadka loogu baaqo.
Teeda kale aniga waxaa ii wanaagsaneedba TikTok dhanba, aaladda TikTok in wadanka dhan laga xiro, because aqoonta wax kasta oo hadalkiisana waxaa kamid ahaa aqoon hadday wax tari lahayd dowladda qofka uma baahan lahayn. Qof aan aqoon lahayn dowladda ma baahna. Wadanka wax lagu shaqeeyo wax kasta aqoon waa.
Waa gartay.
Arrin aad u xun waa inay dowladda ka hadasho waaye, because dhalinyaradii meesha wadadii toosneeda laga wareejin waayo, ama wax fiican maan waxaasaytin. Mideeda kalena TikToka wax walba oo wadanka dhibaato kasto maanta wadanka ka jirto aaladaas TikToka u soo bax. Mana aanba dhalinyartii wax baranaysa in lagu barooriyo inay TikTok imaadaan. Dhalinyarta lagu baaq aragtidaas aragti qaldan waa inaysa qaadanina kula tali lahaane. Hadda wadanka in laga sii xiro aaladaas aa u wanaagsanba si wadanka u hormaro.
Dhowaan sidaa la socotid waxaa soo baxay mid ka mid ah dhalinyarada isticmaasho aaladda ama baraha bulshada. Wuxuu sheegay in yacni jaamacadaha qaar ardayda dhigato inay uga fiican tahay inay TikTok soo aadaan, lacag ka sameeyaan. Aragtidaas maxaa ka leedahay?
Walaahi way khaldanta aragtidaas.
Maxay ku qaldan tahay?
Maxaa yeelay waxbarashada wax la siisan karo ma lahan. Waxbarasho lacag lama siisan karo.
Waa gartay.
Wax adduunkaas la siisan karo ma lahan dee.
Wuxuu leeyahay yani waxbarashadaas ay aadeen ama dhankaas iyo waxbarasho ka doonay wax ma taalo uu leeyahay, ee TikTok inay aadaan aa fiican.
For example, maanta TikTok haddii la xiro, isaga meel uu aadayo ma lahan.
Waa gartay.
Laakiin anaga aqoonteena ku shaqaysanay, taas aaminsanahay.
Waa gartay. Asiga maxaa leedahay aragtidaas noocaas ka soo baxay?
Waxaas leeyahay qofkaas jaahilnimo u geysay. Waxaa aaminsanahay jaamacadaha Soomaaliya wax laga barto qofkii u baahan waxbarasho.
Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Waxbarta aan barwaaqo gaarno.
Aad iyo aad. Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay. Walaahi ana ahaanteeda qofkaas wuu qaldan yahay, because fikirka TikTok kuu qaatay, waxbarashada qofaa wax ka aqoonin waaye.
Aad iyo aad.
Wax ka aqoon oo haddana jaahil waa jaahil.
Inuu waxbarashada waxba ka aqoonin- Inuu waxbarashada waxba ka aqoon iyo caddayn karaa isleedahay?
Because qof maxaayad maya, ma qof hore wax usoo barta saas ma dhihi lahayn bo. Waa qof jaahila TikTok ku tashanayo waaye. Inuu dadka jaa'ifeeyo rabaa oo wax baran oo ummadda dhan oo wax baranayaan ee TikTok ee galaan mar walba iska duwaan uu rabaa.
Waa tahay.
Qof khaldan waa marka ani ahaanteeda.
TikTok wada aadaan maxaa dhalan kara?
Ee TikTokka wax khaldan waaye sama dadaad si khaldan u isticmaala, dadna si saxan ay u isticmaalaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Qofkaas yaa la xisaabinin micnaha oo dhanka waxbarashada mar kasta ha lagu fikiro sidaa.
Aad aa umahadsantahay.
Waa mudan dee.
Ninkaas oo dhahayo Bilaal Bulshaawi waa saa jeclaa horto. Qoraalkan waa arkay. Jaamacadda Yunus wuxuu dhahay TikTok ka fiican. Nin aqligiis siiyey dad dhan meelay wax ku bartaan inuu dhaho TikTok ka wanaagsan. Horta wax suurtagal maa, ninkaas 100% wuu qaldan yahay. Jaamacad jaamacad waaye, jaamacad jaamacad ka fiican ma lahan. Marka ninkaas nin hor wax soo barta ma hadalkaas hadduu ku hadlabo. Yaa qofku markuu aqoon yahay waxyaabaha qaar uu ka xishoonaa inuu ku hadlo ama haa faawlada qaar. Marka jaamacad jaamacad waa niyow, si kastaa waa aflagaadeysaan jaamacaddaas waa wadanaa, jaamacaddeena waaye. Haddaan nool nahay waa qalin jibinaynaa.
Ama ku nax ama ku faraxniyow.
Waa tahay.
Yah, intaa TikTok ani aa wax soo dhigi lahay, sumcadeeda oo aa ku dhiili lahay oo dhihi lahay TikTok saani saan waa wax aa wareejin lahay. Waxaa ii fiican inaa wax barto.
Waa tahay.
Horta wax kasta waa wax qoran, waa mogtahay. Marka wixii qoran way igu dhacayaan. Haddaa wax barto maanta shaqa haddaa helaayo, Allahu aclam.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii aan noolahay oo caafimaad aa qabo, jaamacaddaas jaamacadeedu waa waan dhameynaa insha Allah bidni alkariim. Ninkaasna waxaa leeyahay niyow, saan wax makuu noqotee, saan iska bedel.
Eglanay, soo dhawow. Waxaa ka tirsan tahay ardayda jaamacadaha barta. Dhowaan baraha bulshada dad isticmaala qaarkood waxaa kasoo yeertay aragti ah in dhalinyarada waxbarashada qaarkood ee jaamacadaha qaarkood ka baranayaan inay uga fiican tahay aaladda TikTok inay isticmaalaan. Aragtidaas maxaa ka leedahay?
Aragtidaas way khaldan tahay, number one.
Maxay ku qaldan tahay?
Waxay ku khaldan tahay qofka markuu jaamacad wax ka barto, markuu wax barto qofka, number one naftiisa anface, number two waxay anface familigiisa, number three waxay anface bulshada ku dhex nool yahay, communitygiisa. Ninkaas waxay ku tacalluqdaa islee number one inuu ahmiyadda waxbarashada fahansaneen.
Kow.
Awareness noo u baahan yahay waxbarashada waxay tahay lasoo fahansiiyo.
Waa gartay.
Qofka ugu yeeraa TikTok inay ka fiican tahay waxbarashadane, TikTok dadka jooga waxaa dadka oo xadiiska dhigaaya mahmaah wuuna ku khaldan yihiin. Dadka wax bartay af kala baxaa leeyahay qofkaas.
Yani ardayda jaamacadaha qaarkood aa la dhahay loogu baaqay inay TikTok soo aadaan.
Jaamacadaha qaarna dhahay khalad waaye. Jaamacadaha Soomaaliya jaamacadaha jooga dhan waxbarashaa taalo. Waxaa la rabaa inuu dadka kala socsoco ma ahan, inuu dadka iska horkeeno ma ahan. Waxbarashada wax fiican waaye. Waxbarashada lasoo TikTok wax ma yaalaane.
Waa gartay. Maxaa ka dhalan kara haddii dhalinyarada intay jaamacadihii ka tagaan TikTok aadaan? Maxaa ka dhalan kara isleedahay?
Caqabad xumaa ka dhalan karto. TikTok dadka jooga 90% dad jahli waaye.
Waa gartay.
Dad fiican oo wax barteen way joogaan. Ana xataa TikTok waa joogaa, laakiin dhanka fiicanna ka fiirsado, dhanka xun oo keliya inaa fiirsid maaha.
Waa gartay. Waa tahay. Ugu dambeyn, isaga aragtidaas kasoo maaxatay iyo dhalinyarada loogu baaqayba inay jaamacadaha kasoo tagaan TikTok aadaan, maxaa leedahay?
Asiga waxaa leeyahay waa khaldanta, waxaasna raaligelin ka bixisid waaye. Ardaydan waxaa leeyahay waxaas yoonay sirin, waxbarashadiina wata, idinkani anface, familkiina anface, qof walba anface oo idinku idin yaqaano.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Thank you.
Adaa mudan.
Wallaahi aragtida dil qof walba aragtiyo leeyahay, laakiin waxaa leeyahay maadaama uu asiga wax barani, sidaas darteed aragtidiisa waxaa waa in TikTok la isticmaalo.
Inuu wax barniyo caddayn kara.
Haa, inuu asiga wax baranina waxaa caddeynayo waxaa qof walba wuxuu leeyahay horta history.
Aha.
So marka historygiisa haddii la dabaraayo, qofkan qof wax barta maa inta qof social media ku jiro oo historygiisa aan la ogeyn ma lahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaas darteed waxaa leenahay qofkaas wax ma baranin, maadaama social media uu qof caan yahay. Xogtiisana waxaa ku qoran inuu qofkan qof oo dugsi sare soo dhameeyey bad aa ku guuleysanin, sidaas darteed waxbarashada ugu haray oo caan noqday.
Waa gartay.
Anaga caanimihiisa ma ugu xunni, laakiin waxaa leenahay maadaama aragtidiisa ka hadlay, aragtidiisa way qaldan tahay, sidaas darteed iska bedelo.
Sax. In ardayda la dhaho jaamacadihiina qaar wax ma taraayaan, kasoo taga, TikTok imaada, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay burburihii wadankiina hadhisan, waxba ha qabanina, maantana TikTok isiga jira. Like gaalka wuxuu soo saaray TikTok in lagu madadaalo. So marka maanta dhan madadaalina ku jirta qalad waaye. Qof walba shaqo iyo waxbarasho u baahan yahay.
Inaa wax bartaa ka fiican. Haddii ardaydii class intay qaataan ee kasoo baxaan ee jaamacadihii kasoo tagaan TikTok isku aruuriyaan, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karo midda koowaad horta waa dayacaan dayac macnaha dayac la'aan ka dhalan karto.
Waa gartay.
Sidoo kale waalidiinta maanta waxay u soo tacabalaa inuu cunug wax barto, sababta cunug maanta hadda wax barto wuxuu noqonayaa cunug oo maanta oo horumar gaaray, sababta adduunka horumar hadda waxaa lagu gaaray waxbarashada. Haddayna wax adduumaadka waxbarashada waxay u bartaan inay horumar gaaraan, bad in la dhaho waxba ha baranina, waxbarashada ma fiicno, taas khaladaa u arkaani.
Arrintaani oo 100% waa qalad aan leeyahay, sababtoo ah waxay ku qaldan tahay in maanta Bilaal Bulshaawi oo waxbarasho ku eedeeyo inay wax xun tahay.
Way qaldan tahay.
Horta waxaa aad ugu xumaa waaye aqli waxaa lahay qofka saliimka qof meeloo galaa lahay ninkaas bariiskiisa iyo wuxuu galay dooradii iyo dheeladii cuni jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa leenahay haddii aan ardayda Soomaalida ahna ninkaas aad iyo aad u qaldan yahay 100%, wixiisuna waa wax xaar caadi aan fahantay.
Waa gartay.
Marka aniga lexdaniyo
Waa tahay, yacni in ardayda loogu baaqo inay jaamacadaha ka tagaan ay aadaan TikTok iyo waxaas, maxay ka dhigan tahay?
waxay ka dhigan tahay wuxuu aqligiisa oo keensada waaye iyo wax calooshiisa oo keensada. Horta qofka bini'aadanka muu gafaayay, laakiin 100% hadalka uu ka hadlo mid qaldan waaye.
Waa jaamacadaha Soomaaliya qaar wuxuu dhahay qaar ma laga baran karo, eber waayo u dhahay.
Warni
Jaamacadaha Soomaaliya wax ma laga barta miya ayaga?
jaamacadaha Soomaaliya 100% waxaa laga bartaa. Ninkii waxbarasho diyaar u ah awow Ilaahay mo jaamacadda u hoos oo dhigto wax uu barnaa, laakiin ninka waxbarasho u diyaarana sida Bilaal Bulshaawina TikTok markaa wuxuu ka wareejinaa biise iyo jiif duuli asaana baray saxaawo ana midna aqoonba asaana baran fahantay.
Uu baran. Waa tahay.
Ninkaas calooshiisa u shaqaystaa marka awow.
Haddii TikTok maxaa leedahay, aalad TikTok naftirkeeda?
Aalad TikTokna ayaga faasiq iyo dhibaata nu wadan fahantay. Ilaahay aanay qabto. Marka dowladda Soomaaliya waxa uu baaqaa ninkaas hadalka uu kusoo yiri inuu kii kasoo bixiyo apologize ama raaligelin inuu kasoo bixiyo.
Waa tahay.
Marka TikTokna nala xiro.
Aniga soo dhawow, waxaa ka mid tahay bahda waxbarashada, gaar ahaan Ardayda jaamacadaha.
Aad iyo aad.
Dhowaan mid ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada war ka soo yeeray ayaa wuxuu sheegayay in jaamacadaha qaar waxbarashadooda ay ka fiican tahay in la isticmaalo aaladda TikToka.
Aad iyo aad.
Bal ka waran aragtidaas, maxaa ka leedahay?
Walaahi aragtidaas waa aragnay in badan, waan dhaleeceynaa ani ahaanteeda. Waan dhaliilsanayay. Qof wax bartay unbaa dareemi kara waxbarashada waxay tahay, laakiin qof wax badan oo jaahil oo mugdiya oo hadda oo magaalada soo galay, macnaha soo galoot iska la dhihi karo. Koley aragtidiisa waxaa waaye dadka wax barta muu joojinayaan saa aaminsanee.
Okay, waxaa rajinaysaa aragtida ah in waxbarasho TikTok ay ka fiican tahay?
Waxbarashadaa fiican mar walbo.
Waxbarashadaa fiican.
Qofka aan wax baranin wax badanaa ka daahsoon, sida macnaha hadalkiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlaayo. Wallahi kuwa hadda oo macnaha inta waxbarasho ka tagaan TikTok soo aadaya, waxaa leeyahay nimanyo meel dheeraa linka keena, dada idin soo jamhadeey, waxaa lin soo baray intaasoo sana wax soo baranaysa, marka dadaalkiina ka mira dhaliya. Waxaana ii sheegaa mar walba qof wax barta inuusan la mid ahayn qof aan wax baranin. Ilaahay ba xaggiis kama sinno.
Jaamacadaha qaar ugu
Jaamacad Muqdisho ku taala wax laga baran maba jirto saa aaminsanaa aniga, ma fahantay?
Waa gartay.
Waa kaasaa marka Muqdisho waxbaa laga bartaa, mooga meelo kale hadduu markaas oo farta ku fiiqaa, laakiin waxbaa laga bartaa.
Okay, aragtidaas ugu dambeyn yarkaas ka soo baxday maxaa ka leedahay? Bulshadana ardayda loogu baaqay inay TikTok aadaan, maxaa ugu baaqay?
Ardayda waxaa dhihi lahaa ka jooga, waxaa sax macquula maahan. Fikirkaasna yaalin ku shubin, fikir qaldan waaye. Qofkaas waxaa dhihi lahaa aad iskuulka dib ugu laabo, sida imtixaanka satarlaaska aad dib ugu soo laabatid.
Okay, aad.